بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigeennii tafsiirka ayaan kusoo dhex jirnay fi suurati Albaqara. Aayadda 120aad ayaan maanta ka bilaabina in sha Allah. Qaala tacaala: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Walan tardaa, kaa raalli noqon maysa, canka xaggaada, walan tardaa, raalli noqon maysa, canka xaggaada, alyahuudu yahuud iyo wanasaara nasaara, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda. Qul leh: ina hudallaahi, hanuunka Ilaahay, huwa asaga keliix ayaa alhudaa, hanuunka ah. Walain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda, bacda aladii, kii kadib, jaa-aka, ku imaado, min alcilmi, cilmi ah, maa laka, kuuma sugnaanin, min Allaahi, alla xaggiis, min waliyin, mid arrimahada tawaliyo, iyo walaa nasiira, mid kuu gargaartoona. Haddii aad yacni hawada dadka iska raacdid ama kuwan Yahuudda iyo Nasaarada waxay rabaan iska raacdid, cid kuu hiilani ama garab kuu noqonayso ma laha wey. Walan tarda canka alyahuud, qoladan Yahuudda iyo Nasaarada qofka raalli ka noqon ma hayso, si kasta wax kasta u suubiyoba, ilaa uu diintooda ka raaca, ilaa uu ka rumeeyo. Wax kasta haddaad suubisid, naftaada xitaa haddaad siisid, kaa raalli noqon mahayaan ilaa aad iyaga ka geshid. Aayaddan ayaana daliil u ah. Haddaad u noqoto shaqaalo, haddaad u noqoto jaajuus, haddaad u noqoto wax kasta, raaligelin maysid ilaa aad diintada ka raacdo. Waa niman aad iyo aad u mayal adag, wax kale kugu aamin karaan mala. Marka waxaa la yidhi diinta saxa ama hanuunka saxa waa unkan Ilaahay, aan lagu luminin. Adoo cilmi ku yimid oo nabi lagu soo diray, haddii aad hawada iska raacdid oo maanta ay ladan yihiin, xogaha way qaw yihiin, iska raaca aad tidhaahdid, maalinta aakhare la tago wax arrimaada tawaliya heli maysid. Adiga iyo iyaga dhexdooda laga bixi, jahanamo ay galayaan, halkaas adna la gelaysaa waay. Halkaas wax garabood heli mala. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yatluunahu, way raacayaan, xaqa tilaawatihi, raacintiisa dhabta ah. Yatluunahu, way akhrinaan waa la dhahaa, laakiin way raacayaanta ayay culammadu u badan yihiin. Waalqamari idaa talaha kootway hadduu raaco. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, kitaabka. Waman yakfur, qofkii ku kufriyo, bihi, kitaabka, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu ay alkhaasiruuna, kuwa khasaari ah. Kuwaan laleeyahay aladiina aataynaahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawatihi, waxaa laga wadaa culimmadii Yahuudda ee kitaabkii Towreed rumeeyeen oo raaceen oo ku camalfalayeen ayaa laga wadaya. Qoladaas waxaa loo sheego, lagula ballamay, Towreed ku qornaa, nabiga ka dambeeyay inay raacaan, wuxuu la imaadana ay qaataan ayaa lagula ballamay qoladaas. Waxaa la yidhi marka ciddii diiddo, way ogolaadeen markaydeed, waan raacaynaa waana qaadanayna ay dheheen, laakiin dad baa diidi doono. Ciddii diiddo waa cidda loo guudo. Marka kitaabka imaadi doono oo nabiga lasoo diri doono la imaadi doono, ciddii ku kufriso way khasaartay ayaa loo sheegayaa. Laakiin raggaa laleeyahay yatluunahu xaqa tilaawatihi, qur-aankay sidii yani loogu talagalay u akhrinayiin kitaabka, qoladaas waxaa weeyaan culammadii Yahuudda ee markaas ay daheed reer Banu Israa'iil weeye, oo kitaabkii Towreed ay rumeeyeen oo ku camalfalayeen, raggaasaa laga hadlaya. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, Udkuruu xusa nicmatii, nimcadayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiinna, wa annii aniga fadaltukum inaan inka fadli xusa cala alcaalamiina, caalamka korkiisa. Waxaasoo nimco xusaa la yidhi. Ayaddan waa soo marnay. Wattaquu iska jira yowma maalin laa tajzi aysan gudaynin nafsu naf can nafsi nafta kale shay waxba. Maalin ay naf naf wax u taraynin ayaa jirta e ka cabsadaa la yidhi. Waxaa dhici doona maalinka. Walaa yuqbalu la aqbali ma hayo minhaa nafta xaggeed cadlun wax furasho ah. Xoolahan waan isku furna hadday dhihi lahaydna laga yeeli ma. Laba unbaa la isku furtaa, inaad xoolo isku furitid iyo in sharaf iyo wejhi lagugu furto. Tii sharafkana waatan. Walaa tanfacu waxaa anfici mayso shafaacatan wax erga ah. Walaa hum maynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Ayaddan waa soo marnay. Shafciga waxaa weeyaan shay shay lagu lamaanay, hadalkii adiga ay tiri ikaydan isku dara, qofkaan ola tegi. Marka qofkaasaan shafeeco ka ahay, waa ka erga ka ahay oon ka socdaa. Labadan aayadoodba suuradda bilowgeeda hore ayaan ku soo marnay ayagoo noocan u hadlayaan. Wadkur xus id waqti ibtalaa uu jarrabay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kalimooyin uu ku jarrabay, ku imtixaamay wey yacni, oo fa atamahunna uu dhammaystiray Ibraahim. Ibraahim waa la imtixaamay, imtixaanka waa ka bas. Ay ogtahay hataa ina dab ay u shideen ay ku rideen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim baa la yidhi. Markuu Ibraahim imtixaanka ka baasay, Ilaah baa la hadlay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alle, innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dad kaga yeelayaa imaaman mid hogaamiye ah. Ummaddan ayaan horjoogo kaaga dhigaa la yidhi. Ibraahim markii intaan loo sheegay asaga la doortay, xoogaho rajo kalaa sii gashay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, wa min duriyatii wajcal allow ka yeel min duriyatii caruurdaydana a'imatan ka yeel. Yani Ilaahyow caruurtaydana ayagana saa camal a'ima ka dhig buu yidhi. Ilaah baa u jawaabay, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, laa yanaalu gaari ma hayo cahdii ballankayda in adiga imaam lagaa dhigaya ah aldaalimiina kuwa gardarsaday. Caruurtaada wixii fiican waxaa loo dhiiba. Laa yanaalu hadda waxa laga wadaa yuusan gaarin camal, yuusan gaarin. Yacni macnaheed waxay tahay aan loo dhiibin ummaddan xilkeeda iyo hoggaankeeda qof daalim ah laga wadaa, qof daalim ah aan loo dhiibin. Maantana waad aragteen dad badan oo xilal haaya, ma muttaqiin baa mise waa dhaalimiin? Kuwa kiikisii boob badnaaya meesha boobay, sooma? Marka waxaa laga wadaa yuusan gaarin ballanka cahdigeed ummaddan hoggaankeeda aan loo dhiibin qof daalim ah. Inta wanaagsan haa aymaha noqdaan, inta wanaagsan aimaha noqdaan. Ibraahim wa Ibraahim aladii wafa kooto. Ibraahim wixii loogu talagelay oo imtixaan oo la marsiiyey waa oofiyey. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ibraahim keligii baa layidhi ummad ah, waana nin Ilaah xaggaas u leexana oo shirki iyo maxaa waxba aan ku dhacaynin. Sidii meelo badanba ku imaaday suurat Ambiya camal, waxaa la sheegay maalinkii qoladii oo ka dhashay la joogay ay dabka ku ridayeen inuu asnaamtooda burburiy asaga. Marka horena ugu sheegay oo xanuunsanaya iska baxa. Markay tageenna intuu burburiyo kii weynaa ka tagay. Midkaan weyn wax weydiiyo kanaan laayay uu yidhi meesha midkaan ayaa laayay. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta guriga mathaabatan meel lagu soo laalaabto linnaasi dadka ay ku soo laalaabtaan iwa amnan aamin aan ka dhigin. Wattakhiduu waqulnaa waxaan idhi ittakhiduu subsada min maqaami Ibraahima maqaam Ibraahim musallan meel lagu dukado ka subsada. Wacahidnaa wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciil Ismaaciil an dahiraa daahiriya beytiya gurigeyda daahiriya lildaa'ifiina kuwa yani dawaafaya u daahiriya iyo alcaakifiina kuwa nag oo masaajidka ku nag iyo warukaci kuwa rukuucsan Assujuud ay sujuudsan. Musallahaas min maqaam Ibraahim waa taqaaniin, waa dhagaxa yar ee raadka nabiga uu ku yaalla, muraayadana ay geliyeen kacbada agteeda yeella. Marka kacbadii rideeda ay tan tahay, halkaas camal oo yar gadaal ah oo iridda ku aadan ayuu ka yeellaa. Awal hore waxaa la yidhi iriddaas gacanteeda midigta uu yeeli jiray oo ku dheganaay. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayaa xilligiisa qaadiyo meesha dambe geeyey. Laba rakaca marka gadaashiis lagu tukada markii soo cumraysid, dawaafka dhamaysid, toddobada jeer dhamaysid, gadaashiisa istaagi, waa ku tukuni, Zamzamka meesha sii cabi, xaggaas iyo waxaa sacyigaa sii aadaysaa. Marka culamada qaar waxay dhaheen musallaha la sheegaayo masjidka dhammaantiisa laga wadaa, laakiin sida saxda ah waa meeshaas Nabi Ibraahim maqaamkiisa ah. Dhagaxa asaga ah markuu nabiga kacbada dhisaayey ayuu ku istaagay sidii meel qoyan oo lugaha la saara camal ay diisan tahay, raadka sidii u yeellaa saan ay u muuqataa. Haddaad saan u istaagtid waa arkaysaa murayday geliyeen. Dadka qaar arkaysaa saan u salaaxayo, dhunkunayo, qaar afka la gelaya, barta afka ugu dhici. Waxaas kulli waa baatil, wax ka jira male. Haddaa fiiriso waa fiirin kartaa, laakiin wax cibaade labadaas rakac baa lagu tukanaya. Xitaa hadday meesha buuxdo, masaajidka xaggiisa la iska tukadaa. Badanaa meeshaas waa la fadhiistaa oo dad baa ku sugo, salaadaha ku sugo, waa iska jaan badan tahay. Hadday buuxdo iska bax meelahaas sacyiga agtiisa iskaga tuko. Labada rakaca oo ka dambaysa sacyiga ka dambe halkaas baa lagu tukadaa. Wajacalna albeyta mathaabatan linnaas. Beytka waa meel lagu soo qof kasta oo martaga wuxuu jecel yahay ku aan teginba inuu aado, ku noqnoqdo ayuu jecel yahay meesha. Nabi Ibraahim markuu ilmihiisa meesha geeyey oo ugu tagay ayuu Ilaahay baryay. Ilaahay ayuu baryay, wuxuu yidhi: innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Aayadda waxaa ku jirtay Ilaahay uu ka dhig meel yacni dadka qulubtooda ay jeceshahay oo tahwi ilayhi afidatuhum, ay usoo hirowday, usoo aadda, ilah ka dhig. Ducadii ku dhacday, ducadii Nabi Ibraahim. Marka waxay dhahay nin kasta oo xaj aadaayo waa in horta yeeritaanka Nabi Ibraahim uu ku dhaca. Waadin fi nnaasi bilxaji, sooma meesha istaagi yeeraa la yidhi. Nabi Ibraahim microphone nama haysanin, mobile nama haysanin, laakiin dhawaqaan meel kasta u gaaray. Ayagoo marka dadka ayaga ah waxay imaani doonaan adduunka daafiisa, kuwa gaadiid saarnay, kuwa lugeynaba iyagoo ah ayay imaani doonaan la yidhi. Marka ducadii ayaa meesha ku habsatay. Sida kale Maka meelay wax ka baxan maaha, waa dhul wada buuro ah, dhagaxyo ah, masaajidkaaba ku yeelaba buur dhexdeed ku yeel. Inta waa dhagax, inta waa dhagax, intaa yaroo la dumimooyi. Kacbada markaa joogtid, kacbada ay tanta irdee taagantay, dhinaca haddaa u baxdo kulli buuro waay. Dhinacan sacyiga haddaa fag ka tirahna waa wada buuro. Dhinacan masaajidka saaxada oo iyadana wada haddaa ka baxdidna kulli waa buuro. Haddaa banaanka Mina xaggeed aadidna waa buuro aad weligaa arkaysaa, cirkaas iska jijira. Waxaa laga yaabaa in meel bannaan ay dejiyaan, laakiin haddaa si fiican u dhex qaadid waxaa arkaysaa qawye kuwa handaa laga dhaca waa sida ay ku geli. Meesha dhanaa wada buur ah. Dhanka Carafa xaggeed bisa ka fidsan tahay, ama markaa Madiine xaggeed u baxdid way fidsan tahay. Dhanka Daayif xaggeedna waa wada buuro. Meel hadda beere ay ku baxaanba ma aha meesha, meel ay beere ku baxaanba ma aha. Wadkur xus id waqti qaala uu Ibraahim, Ibraahim: rabbi, rabbigayow, ijcal keel haadaa kan baladan balad keel aaminan aamin ah, warsuq ku irsaaq ahlahu ahalkiisa min athamaraati miro xaggood ka irsaaq. Man cid irsaaq aamana rumeeyey minhum ka mid ah, man cid aamana rumeeyey minhum xaalu ayaga ka mid yahay bilah alla rumeeyey iyo yowma alaakhiri maalinta aakhira. Qaala wuxuu yidhi rabbi: waman cidii kafara gaalowdana arzuqhu waa in irsaaqaya iyadana oo fa umaticuhu waa u raaxaynaya. Adduunkana wax kuleeyihin, qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi naar. Uma ka bacdina addaruhu waxaan u dhibaato gelin ilaa cadaabi naari, naar cadaabkeed buu Ilaahay. Wabi'sa almasiiru, meel loo ahaadana ayada u baas lahaatee. Almaqsuusu bidamb naar wey, meel yani loo ahaadana naar baa u baas lahaatay wey.
Meesha waad arkaysaa ducadii uuna Ibraahim duceeyey. Xadiid baa jira saxiixaynka ku sugan oo dhahaya meesha iyadaha ah oo xaramu Maka Ilaah baa xaram ka dhigay maalintuu adduunka iyo cirkii dhulka abuuray. Ha maalinkaas ilaa iyo qiyaama saacana xaram ahaanaysa. Xadiid kalaa jiro nabigeena sal slam uu leeyahay markii fatxu Maka la furtay ayuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim makuu xaram ka yeelay dadkeedana Ilaahay buu u baryey, anigana Madiinaan xaram ka dhigay idinka Ilaahay siduu Ibraahim ugu baryay dadkeeda ayaan ugu baryayaa saaceeda iyo mudkeeda iyo wax yaroo haystaan inuu Ilaahay barakay. Barakada ku dhacda. Hadda Madiine markaa tagtid dadka joogo dad tujaar oo saas yani ma aha, dad masaakiina u badan meesha. Maxaa yeele dadkii xoolaha haystay kuwa ugu dambeey Jidda ay degan yihiin oo bad ah, kuwa kalena waxay degan yihiin Riyaad. Meeshan waxaa degan un dad iska masaakiin ah masaajidkan iska dugsanaya. Dadka markay Madiine ka kala cararayana nabiga wuxuu dhahay dhibaatayada iyo gaajiyada iyo rafaadkeeda ay ka tageen Madiina oo khayr badan hadday joogi lahaayeen, wala madiinatu khayr lahum law kaanuu yaclamuun. Marka dad waxaad ka raba ayaa u badan, laakiin markaad soo geshid qabow iyo maxaad dareemaysa adiga dhan raaxatu nafs ayaa dareemaysa. Waa meel aad iyo aad u qiimo badan, naftan ay ku xasili. Xitaa ma dareemaysid inaad waddan kale ama qurbo wax nooca joogto weligaa haddaad joogtidna qalbigaadan beytkaas buu ku xiran yahay, halkan baa usii socotaa, waa xasiloon tahay, waa degan tahay, barakada ku dhacdo. Waana xaram, xuduud bay leedahay, xadd alxaram la yidhahaa ay suubiyeen meeshuu nabiga xadeeyey, calaamad baa loo yeelay iyadoo waa xaramaysan tahay. Walan tardaa, raali noqon maysa, canka xaggaada, alyahuudi yahuudi wanasaara nasaara, xataa tattabica inaad ka raacdid millatahum diintooda. Qul leh ina hudallahi hanuunka Ilaahay huwa asaga keligii ayaa alhudaa hanuunkii ah. Walain ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawadooda bacda aladii kii kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi aqoon ah, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi alle xaggii min waliyin mid arrimahaada tawaliyo ila nasiir mid ku gargaaratoona. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yatluunahu way raacayaan xaqa tilaawatihi raacmadiisa xaq ay raacayaan wey. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka ay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku kufriso bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaari ah. Yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nimcadeeda xusa allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii anigana fadaltukum inaan idin fadilay oo in dheeraad siiyey cala alcaalamiina caalamiinta korkooda ka dheeraad siiyey xusa. Wattaquu iska jira yowma maalin iska jira laa tajzii aysan gudaynin nafsun naf can nafsi naf kale shay waxba ay ka gudaynin iska jira. Walaa yaqbalu lama aqbalo minhaa nafta xaggeeda maalinka ayada weeye cadlun wax furasho ah, walaa tanfacuhaa anfici ma hayso shafaacatun wax erga ah. Odayaalaan soo dirtan iga ergeyna laga anfaci mahayo way. Walaa hum maynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyana maynan ahaanin. Cid bud wadata ama guruumo iyo balaayo wadata oo ku gargaartan heli maysid. Hadalna laguma shafeeci kara, xoolahaadana kuma shafeeci karaan. Balse maanta ayaan joognaa inaan anaga dadaalno, is aruurino oon ku dadaalno inaan maalinkaas aan guulaysano. Wadkur xus id waqti ibtalaa uu jarrabay Ibraahim Ibraahim rabbuhu rabbigii uu jarrabay bikalimaatin kalimayn uu ku imtixaamay, faatamahuna wuu dhammaashtiray. Qaala wuxuu yidhi rabbi ini aniga jaaciluka waxaan kaa yeeli linaasi dadkaaga yeeli imaaman hogaami aan kaa yeelayo way. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim wa min duriyatii wajcal allow yeel min duriyatii carruurtood xaggeedna yeel way aimada. Qaala wuxuu yidhi rabbi laa yanaalu gaari mahaya oosan gaarin laga wada cahdii ballankayda addaalimiina kuu gardarsaday. Wadkur xus waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta guriga mathaabatan. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta guriga oo Kacbada lagala jeeda mathaabatan meel lagu soo laalaabto linaas dadka ku soo laalaabtaan iwa amnan aamin waman dakhalahu kaana aamina waay. Wattakhiduu waqulnaa waxaan nidhi ittakhiduu subsada min maqaam Ibraahiima maqaam Ibraahim ka subsada musallan meel lagu dukado musallaa ka yeesha. Wacahidnaa waan la ballanay way, wacahidnaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahim Ibraahim xaggiis iyo Ismaaciil Ismaaciil an dahira daahiriya beytiya gurigayda lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u daahiriya iyo walcaakifiin kuwa ku nag u daahiriya warukaci kuwa rukuucsan assujuud ee sujuudsan. Wadkur xus id waqti qaala uu yiri Ibraahim rabbi rabbigayow ijcal yeel Rabbi muxuu dhahu? Yaa rabbana u dhihi waay. Waxay dhahaan yaada waxaa looga yeeraa qofkaa dheer, Ilahay laakiin kaama dheer. Qur-aanka rabbi bisaa ku jirto, yaa ku arki maysid. Rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaa kan balad, haadaa kan baladan baladka yeel aaminan aamin ah, warzuq irsaaq ahlahu ahlkiisa min athamaraati miro xaggood ka irsaaq wey, oo yacni irsaaqad sii noocii ahaataba. Man cid irsaaq aamana rumaysay oo minhum ayaga ka mid ah, minhum xaal ayaga ka mid yahay, billaahi alla rumaysay oo yowma alaakhira, maalinta dambe aakhira. Qaala wuxuu yidhi rabbi waman cidna waan irsaaqi kafara kufrisay oo fa umaticuhu yani waan u nimcayni weeye qaliilan wax yar, uma ka bacdina addaruhu waxaan u dhibaato gelin ilaa cadaabi naari, naar cadaabkeeda aan u dhibaato gelin weeye. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaadana iyadaa u baas badan. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida asaasiyaashii oo meel beyti guriga ka mid ah, iyo wa Ismaaciilu Ismaaciilba ay kor yeelayeen. Rabbanaa rabbigayow taqabal aqbal bay dhaheen, mina xagga iyada ka aqbal, innaka adiga anta adiga ayaa assamiicu kan maqalka badan ah, alcaliimu cilmiga badane. Ayaddan waxay ka sheekeynaysaa dhismihii Nabi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam oo wiilkiisa ay guri ku dhiseen. Qiso yar baa meeshaan ku jirta, soo gagaabina. Nabi Ibraahim kolkii Haajire wiil yar wadata meesha keenay, waa iskaga tagay meel cidlo ah oo mana ah, cunto aan lahayn, abar ah, dhagaxyo dhexdood ugu tagay, laba buurood dhexdood ah, Safi Marwo dhexdood ugu tagay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa ka dabayeertay, waxay tihi Ibraahim ow kaale, intee u socotaa? Halkaas iyo Shaam baan u socdaa uu yidhi. Shaam ma dhawee shiikha waase Ilaah baa ii diray. Ma Ilaahaa ku amri? Haa. Inaad naga tagto meeshaad adduun ku amri? Haa. Orod, Ilaahayna dayici mahay tiri. Wiilkaa ka oom marka wuxuu bilaabay wiilkii inuu lugaha ku garaaco oo ooyo sida ilmaha caadada u ah. Maamadii waa taqaaniine, hooyo ilmaheeda ku baahdeene, intay marada dhinaca qabsatay ay marna ordi safay fuli, marna waa ordi waxay fuli marwo. Markaas toddoba jeeray oroday, waxay raadinay shanqar iyo meel ay naf ka raadisay. Iyadoo daalan, toddoba jeerna oroday, ayaa shanqaray maqashay. Markay shanqarkii maqashay ayaa waxay tiri, waa dhegaysatay, wax shanqaraa male. Markaas waxay tiri, waradaad khayr wadda noo gargaar, shanqar waa maqle, waa iga labdhe. Haddane waa soo noqotay. Wiilka daba imaada, waxay u imaaday malag garabkiisa ku qodaya meesha, fog fog fog, ceeluu ka soo saaray. Biyihii markay soo boodeen ay marka moos ku qabatay. Moos waxaa la dhahaa biyahaasay u fakenin in loo dhigay meesha camal wax reebay. Markii wixii loo dhigay, nabigeena sal slam wuxuu hadday moosi laheen sidii ishii iska burqan leed, waa burqan leed, kadib ceelay noqotay, biyo meesha ku noqdeen. Wiilkay waraabsatay biyaha Zamzamkana waa biyo culus oo qofka cabarashiinba unbaana iska dhargaa. Cunuga u noolaaday, iyadaa noolaatay. Iyadoo meesha iska joogto ayaa laba nin oo qolo reer Jurham la yidhaho, Carab ah oo asalkooda dhanka Yaman ka yimaadeen oo meesha degan, meelaha degan oo oola fadhiya, laba nin oo sahan ah ayaa arkay waa shimbirkaas oo shimbirka biyaha ma haa meesha biyaha jira uma inaan geeli. Meesha daa la imaaday, waxaa loo imaaday maamadana wiil yar meesha ku haysato. Ar maxaad ahayd? Maxaan ahaan lahay waa qof meesha aan iska jooganahay. Markaas waxay dhaheen, makula soo degnaa? Ila soo dega, laakiin biyahana sheegin inay tiri, anaa iskale ilaahaysi bas waa makula cabaynaayeen, nala cab biyaha Zamzamka go'i maayeen, laakiin hataa lama jiidi karaa layidhi in lasoo darsado mogi. Waa la soo degeen. Reer Jurham baa la yidhaahdaa, qolo Carab ay ahaayeen iyo reer Yaman asalkoodii. Meesha markay soo degeen ayaa wiilku weynaaday, maamadina waa geeriyootay. Wiilkii nin qiimo badan buu noqdoo gabar ay ku dareen. Wiilkii oo gabadhii qaba, ugaarna ku maqan oo meelahan cidood ka soo raadsanaya, ayaa duqi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo socdo meeshii imaaday. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waa reerkii hore Ismaaciil, odayga aaw? Duurkaan ku maqan yawa, see tihiin? Rafaad maxaad ka sheegay tiri. Wuxuu ku dhahay, hadduu imaado guriga catabadiisa bedel, catabada irida laga soo galaa, geedaha nacyaha ka hay guriga la dhaha bedel buu yidhi. War maanta ku imaado nin oday noocaasa ii imaadiyo waa ika weydiiyo kadama catabada bedelaasuu dhahay. Catabadu sheega adigu kaa wadaa bax uu yidhi. Waa furay. Ayaan buu maqnaaday odaygii. Maalin dambe soo socota Ayuu haddana soo maray. Warwarramo fiican imraa Ismaaciil ba haa aawi odaygii wuxuu ku maqan yahay meelahan ugaar iyo wax buu noo soo qabanaya. Xaalkiina ka warrama lanaan sheeg sheekho kii bataa kama sheen. Maasha Allah, wuxuu ku dhahay dheh, nin baa maanta noo imaado, catabada guriga sug, catabada la sheega adag baa yidhi moogtahay. Muddo markii la joogo haddana nabiga socda, Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa imaaday. Nabi Ibraahim oo geed hoostiisa fadhiyay, Nabi Ismaaciil oo baashi qaansadii ku laysanaya, cidoodka iska hagaagsanaya ayuu u imaaday. Marka hadda waa wiil iyo abi isdhalee, waa laba nabiin way ahaayeene, waa isgarteen, waa isku boodeen meesha, waa ismacaanaqeeyeen oo bacdi waa sheekaysteen oo Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, Ilaah baa isoo amray inaan godkaan meeshaan sheegtaan aan beyt ka dhis." Ilaah ku amray? Haa. Yeelle miyuu kaalmayn? Waa ku kaalmayna. Waa injineerka markuu inuu Ibraahim u ah guriga dhisay. Nabi Ismaaciilna wuxuu ku hay shaqa ninka gacanta ka qabta ayuu ahaa. Kacbadaas Nabi Ibraahim aa dhisay. Waxay dhahan qawaacidda maadaama asaaska la dhahay in looga sii horreeya dhici karta oo hortiis la dhisay, laakiin sida inta la huba Nabi Ibraahim baa dhisay meesha. Markuu soo bilaabay dhismihii, wareeg qaab qurux badan bay u dhisan tahay. Wareegga markuu nabiga dhisay, kor u kacday, uu dhagaxa fulay, Nabi Ibraahim Ismaaciilna dhagaxyuhu soo xaabinay u dhiibay. Muddo markii la joogo waxaa isku dhacay Jurham iyo waxaa isku dhacay Quraysh. Nag baa la iska dhigay, Jurham marada laga saaray, Qurayshaa qabsaday meesha. Quraysh meesha haysata ayaa aragt Kacbadii rafaadiya qaar ka duntay. Waxay dhaheen: "Aan jibinoo dhisna, laakiin xoolo xalaal keena." Xoolo xalaal ay soo aruriyeen, wax yar ay keeneen, waa dhiseen, meesha way gaarsiin waayeen. Waxay dhaheen: "Intaanaan hayna anaga, inta wax xalaalna gelin mayn." Meesha iska akafilay marka sana meesha u yeeli 360 sanam iyo kasii badan u taale meesha. Muddo markay joogaan, waa tii haddina risaalada imaaday. Marka risaalada markaa imaaday ayuu nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: "Haddii aan ka baqaynin reer Quraysh inay dhahaan magaca raadis waa oy diinta ka laabtaan qaarkood, aan ka baqaynin, kharash igu toosheeyana aan haysan lahay, inaan jibiyaan dhisi lahay," wuu yidhi, "oon laba albaabna u yeeli lahay, intaan ka waasicin lahay kasto, laakiin qoladan aan ka baqa," uu yidhi. Xadiida Caisha soo warinaysa radi Allahu canha. Nabi Ibraahim, nabi slam, nabigeena Nabi Maxamed sal slam muusan dhisin, laakiin waxaa dhisay oo inta jibi siduu nabiga rabay ka dhigay Ibnu Zubayr in la yidhahdo, Cabdullahi ibnu Zubayr. Likulli ummatin xawaariyu, xawaariyu Zubayr markuu nabiga dhahay, wiilkiisa ayaa dhisay oo Asmaa bint Abubakar ay dhashay. Markuu dhisay meeshaasaa marka khaliif ahay, marka xilligaas haystay, waa dhisay sidii looga talagalay oo nabiga sheegay u dhisay, soo xadiidka ku camal falay. Waxaa qabsaday meesha nin Xajaaj la yidhahdo uu soo dirsaday nin yihahdo Marwaan bin Cabdilmalik u ah shaqaalo waali u ah, waali u ah. Xajaaj wuxuu yidhi: "Waxaanu dhodhoobay Ibnu Zubayr shaqa makale." Horta isdagaalameen, Ibnu Zubayr meesha lagu dilay, waa dhintay. Markii la dilay, Xajaaj wuxuu yidhi: "Waxaan Ibnu Zubayr dhodhoobay anaga fiirsan maynee." Dhulkuu ku daray. Marwaan baa amar soo bixi, Cabdilmalik bin Marwaan ayaa amar soo bixi, waa la jijibay, waa la dhisay, meeshii la gaarsiiyey. Cabdilmalik marka naftirkiisa raggii diinka wax ka bartuu ahaa, meeshuu imaaday, xadiidkii arkay, markaasuu shaleeyey. Wuxuu yidhi: "Haddaan xadiidkan mar hore arki lahaa ma jibiyeen." Cabdilmalik waa dhisay, sidii hore kusoo celi, ma jibiyeen uu yidhi. Waa iskaga tageen qoladii. Ayaa marka muddo ay kasoo wareegtay ayaa Imaam Maalik loo imaaday. Waxaa la yidhi: "Haddaan jibinno oon dhisno ka warram anagana?" Markaasuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Meel lagu ciyaara say u noqonayn oo qolada imaadaba ay jibisa, faraha kala baxo." Ilaa yowmin hada way dhisantay. Intaas soo dhismay horta baashi soo martay Kacbadan. Markay ambiyadii dhiseen, labada nabi ay dhiseen Kacbada, ducay gacmaha kor u taagteen: "Rabbana, Rabbigaynow, wajcalnaa naga yeel, muslimayn, laba muslim naga yeel, wajcalnaa naga yeel, muslimayn, laba kuu hogaansan naga yeel, laka adiga kuu hogaansan, anaga iyo min duriyati carruurtayna naga yeel, ummatan, ummad keel carruurtayna, muslimatan hogaansan, laka adiga ku hogaansan. Wa arinaa na tusi, manaasikana, manaasigtayna tusi." Meelaha ku cibaadaysan waay waa sida Carafa, Musdalafa, Mina, meelahaas waa. Watub low towbad adiga, anta adiga attawaabu, kan towbad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Rabbanaa, Rabbigaynow, wabcad allow dir, fiihim dhexdooda ummaddan, rasuulan, rasuul dir oo minhum ayaga ka mid ah, kaasoo yatluu akhriya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadkaada akhriya, oo yucallimuhum bara, Alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmada bara, aw yuzakiihim, daahiriyo. Inaka adiga, anta adiga, alcasiizu, kan qaalibka ayaa tahay, wax kasta ka adag, alxakiimu, ee falkasan, ee wax kasta meeshii u habboonay dhigay. Ducadan nabigeena wuxuu dhihi jiray sal slam: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa min bacdi ismuhu Axmed. Soo suuratu Saf kuma jirin? Suuratu Saf baa waxaa loogu sheegay oo Nabi Ciise Towreed, Injiil looga dhex sheegay inuu Nabi Axmed yirahay imaan doono gadaashiis. Nabi Ibraahimna ducadan u duceeyey waa iyo ruyadii hooyaday u dhihi jiray. Nabiga hooyadiisa waxay ku riyootay nuur ka soo baxay oo ilaa Shaam ifi ee ku riyootay. Marka ducadii uu ducaynayay nabigeenna ee u ducaynayay ummadda inuu ilahay ka soo dhex saaro Nabi Ibrahim alayhi salaam. Id waqti xus qaala uu yidhi lahu Ibraahim loo yidhi rabbuhu, rabbigii u yidhi: aslim, hoggaansan, aslim, isdhib way, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigooda u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay Ibraahim, bihaa, eryadii ku dardaarmay oo maxay tahay? Aslamtu ah. Eryahaas ayuu ku dardaarmay, aslamtu lirabbi alcaalamiin ah. Baniihi, carruurtiisa u dardaarmay. Wa Yacquubuna, Yacquubna waa dardaarmay, qaa'ilan, xaal uu leeyahay: yaa baniya, carruurtaydiyo, ina Allaha alla asdafaa, wuu doortay, lakum adinka, addiina, diin buu in doortay, falaa tamuutanna, ha dhiminina, ilaa wa antum adinkoo muslimuuna, muslimuuna mooye. Oo Nabi Ibraahim ayaa wuxuu dhalay Ismaaciil, Isxaaq. Isxaaq baa wuxuu sii dhalay Yacquub, laakiin Ibraahim oo joogo ayuu dhashay ninkan la yidhaahdaa Yacquub.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Cafwan, ayad baan ka soo baday. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man axad mooyee, safiha, ku gabadfalay, nafsuhu, naftiis. Qof naftiisa uun jaahilnimo ku suubiyey oo ku ciyaaray yaa nacaya. Waqad istafaynaahu, xaqiiqa waan dooranay Ibraahim, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, wa inahu asagana fi laakhirati, maanta fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay layidhi. Id qaala, id waqti xus qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu yidhi alle rabbuhu, rabbigu uu yidhi: aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi caalamiin, uunka rabbigood baan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay Ibraahim, bihaa, ereyadii ku dardaarmay oo aslamtu ah Ibraahim, banihii u dardaarmay, carruurtiisii. Yacquub, Yacquubna waa dardaarmay, qaa'ilan, asagoo leh: yaa banii, carruurtaydiyow, ina Allaha alla istafaa, wuu in doortay, lakum adinka, addiina buu in doortee, falaa tamuutanna, ha dhiminina, ilaa wa antum adinkoo muslimuuna, muslimuuna mooye. Qoladii hadalka lagu celiya waxaa la yidhi: ama mise kuntum, maxay ahaydeen, shuhadaa, ku markhaati ah, id waqti xadar oo soo xadiray Yacquub uu ku soo xadiray almowtu, geerida, id waqti qaala uu yidhi libanihi, carruurtiisa uu yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, gadaashayda? Qaaluu, waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahakaada, ilaahaada iyo wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilahyooda, ilaahooda, Ibraahim ilaahgiisa, wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahyoodan caabudaynaa, ilaahan, xaal uu ilaah yahay, waaxidan oo hal ah, walxaal naxnu anagana lahu asaga aan muslimuuna ku hoggaansannahay. Tilka taas ummatun, ummad weeye, qad khalad, tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday, maa kasabad, waxay kasabtay, waxay shaqaystay leeyihiin, walakum, adinkana waxaad leedihiin, maa kasabtum, waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna, walaa tus'aluuna, lidin weydiin ma, can asxaabi aljaxiim, jaxiim asxaabteedana lidin weydiin maayo. Walaa tus'aluuna, lidin weydiin ma, camaa kaanuu, waxaa tihiin, cafwan, camaa waxa kaanuu tihiin yacmaluuna kuwa suubiyo, camaa wax kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna suubiyo. Tilka taas ummatun, ummad wey, ummadaasoo qad khala, tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay kasabatay, walakum waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysteen idinkana, walaa tus'aluuna, lidin weydiin ma, camaa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa suubiyo. Qoladaas waxay suubisay lidin weydiin ma. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa kotuwa.
Wadkur xusneed waqti yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida asaasyaashii oo meel beyti guriga ka mid ah iyo Ismaaciil Ismaaciil ay isla kor yeeleen wey. Rabbana rabbigaynow taqabal aqbal bay dheheen mina xagga iyada ka aqbal oo acmaasha naga aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu kan maqalka badan baa tahay, alcaliimu cilmiga badan. Rabbana rabbigaynow wajacalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansan oo laka adiga ku hoggaansan, wamin duriyata caruurtaynana, wamin duriyatina caruurtaynana ummatan ummad ka dhig muslimatan hoggaansan laka adiga ku hoggaansan. Wa arina allow na tusii manaasikana meelahan ku cibaadaysan lahayni, watub allow towbad aqbal caynaa korka iyada ka aqbal, innaka adiga anta adiga attawaabu kan towbad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Rabbanaa rabbigeena wabcad dir fiihim dhexdooda rasuulan rasuul dir, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, kaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaada akhrinaya, oo yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, iyo walxikmata xikmada, oo yuzakiihim daahirinayo, yacni asnaamta iyo qurunka iyo wasaqda ka daahirinayo wey. Innaka adiga anta adiga alcasiizu ka qaalibka ayaa tahay, alxakiimu falkasan. Waman yarqabu yaa naca can millati Ibraahiima, Ibraahim yacni milladiisi diintiisi cidda nacitee way, ilaa man axad maye safiiha ku gaboodfalay nafsahu naftiisa, qof naftiisa jaahilnimo ku subi unbaa nacay way. Walaqad istafaynahu xaqiiqa waan dooranay Ibraahim fi dunya adduunyada dhexdeeda, wa inahu asaga fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti xus qaala uu yiri lahu, id waqti qaala yidhi alle lahu Ibraahim uu yidhi rabbuhu rabbigii aslim hoggaansan isdhib. Qaala wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina uunka Rabbigood baan u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay Ibraahim bihaa ereyadii ku dardaarmay. Wawasaa waa dardaarmay bihaa ereyadii ku dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi carruurtiisa u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay. Yaa baniya qaa'ilan xaaluu leeyahay, yaa baniya carruurtaydiyey, ina Allaha alle istafaa waa doortay lakum adinka addiina diinkuu in doortee, falaa tamuutanna ha dhiminina ilaa wa antum adinka muslimuuna ku hoggaansanay mooye. Am amse kuntum adinka shuhadaa markhaataad ehdeena la yidhi. Id waqti xadara uu soo xaadiri Yacquub uu ku soo xaadiri almowtu geerida. Id waqti qaala uu yidhi libanii Yacquub waaye libaniihi carruurtiisa uu yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan? Maanta markii la isdardaarminaya guriga aan ku lahay xagga koo kaloo feeda ku lahay dhulan meesha ku lahay waxaan baa laga dardaarmaa. Xoolihii markii la qaybinayo intaa alle ambiyadina maxay ka dardaarmayeen? War gadaashay maxaad caabudaysaan ay ka dardaarmayeen. Maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdi gadaashay? Qaaluu waxay dhaheen nacbud waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaada iyo wa ilaaha aabaa'ika aabyaalka ilaahooda Ibraahiima Ibraahim ilaahiisa iyo Ismaaciil Ismaaciil ilaahiisa wa Isxaaqa Isxaaq ilaahan xaal uu ilaah yahay waaxidan oo hal ah, wanaxnu anagana lahu asagoon baan muslimuuna ku hoggaansannahay. Tilka taas ummatun ummad weeye qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna ladin weydiin mahayo camaa waxa kaanu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa suubiyo. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan huud yahuud aw amase nasaara nasaara ahaada tahtaduu waad hanuunaysaana. Qul leh baa la yidhi bal iska dhaaf warkaas wax jira ma ahee, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahima Ibraahim diintiis xaniifan xaal uu yahay mid leexanayo oo shirkiga iyo waxa ka leexanayo xaq u leexanayo xaal uu yahay. Wamaa kaana mana ahan Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta ka mid maahan. Quuluu dhaha baa la yidhi amana waxaan rumaynay billahi alla iyo wamaa kii unzila la deji ilaynaa anaka nagula soo dejiyey. Iimaan tafsiili la rumaynaya suuratu Baqara suuradaan aan ku jirno bilowgeedan kusoo marnay. Iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim lagu dejiye kitaabka lagu dejiyey waan rumaynaynaa. Wa Ismaaciil Ismaaciil kitaabka lagu dejiye waan rumaynaynaa. Iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquub ambiyada dhan waxay lagu dejiye waan rumaynaynaa iimaan ijmaali ah. Wal asbaadi laamihii ka farcamay Yacquub oo 12da ahaa oo weydistasqaa Muusa aan ku soo marnay markuu roobdoonka doonay 12ka qoosoo 12ka Ilaahay usoo burji 12kaas ambiyada ka soo baxday Nabi Yuusuf baa ka mid ah, waxaa ka mid ah isheeg Nabi Muusa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nabi Suleymaan, Daawuud. Ambiyadaas ayaan rumaynaynaa. Ambiyadaas reer Yacquub waay kulligood, Yacquub carruurtiis waay, ayagana waan rumaynayna wax lagu soo deji waa. Iyo wamaa kii uutii la siiyey Muusa Muuse iyo wa Ciisa Ciise. Maxaa labadan gooni loogu sheegay? Ahamiye laba kitaab oo weyn baa lagu soo deji. Muuse Towreed baa lagu soo deji, Ciisena Injiil. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaasha wixii la siiyey dhammaan waan rumaynaynaa, waa bannaayeen.
Oo min rabbihim, rabbigood xaggeed laga siiyey. Laa nufariqu, kala qaadi mayno, bayna axadin, axad dhexdiis oo minhum ay ka mid ah. Cid aan kala qaadayno ambiyada ka mid ah male, si duuduub aan rumaynayna way. Wanaxnu anagana lahu, asaga yaan muslimuuna, alle kuwa hogaansanaana. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa shay oo kale aamantum aad rumayseen bihi maagaas, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, in kale ma ahay, fii shiqaaqin, la dhinactan bay ku sugan yihiin, la dhinactan ay ku sugan yihiin waay, xaqay la dhinactamayaan. Fasayakfiikahum, waxaa kaaga filan dhibkooda Allahu alle, wahuwa allana assamiicu, kan maqalka badan weeye, alcaliimu, cilmiga badan. Aayaddan waxay daliil u tahay layidhi qofkii dariiqa salafka ay diintan ugu soo gaarsiiyeen daba mara inuu yacni dhunsan yahay. Sibqat Allah, ilzimuu, laazima, sibqat Allaahi, raanjiyeynta Ilahi. Raangiyeyn, qofka raangiga mariya guryaha iyo derbiya, kan raangiga mariya sibaaqa la dhaha. Raangiyeyn maxay tahay? Diinka Ilahay laga wadaa. Ilahay diinka say dadka qulubtiisa dhex gashay, wax uurkooda lagu raangiye camal laga dhigay raangiyeynta Ilahay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min alle xaggii, sibqatan, xagga rinjiyeynta yaa ka wanaag badan wey. Wanaxnu anaka lahu, alla ayaan caabiduuna, kuwa caabudaan nahay. Qul leh baa layidhi, atuxaajuunana, ma nala doodaysaa, fillaahi, fii amri illahi ma nala doodaysaa, ilahay amarkiisa dhexdiisa, wa huwa asagoo rabbunaa, rabbigeen ah, oo wa rabbukum, rabbigiin ah. Walanaa, waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaashayna, walakum, adinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaalkiina. Wanaxnu anaka lahu, alla un baan, mukhlisuuna, kuwa khaalisiina aan nahay wey. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'u ma tacmaluun lama tahay. Qoladii dood iyo balaayo furan waxaa layidhi, war rabbiga anaga aan caabudayno nagula doodaysaan waa rabbigiina, waan rabbigeen. Haddaadan raacin camalkiina lahaada, anagan kaayana lahaanayna, beryan kale noqona waay. Ama mse taquuluun, waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahiim, iwa Ismaaciila, Ismaaciil, iwa Isxaaqa, Isxaaq, iwa Yacquuba, Yacquub, iwa alasbaada, caruurtii ka farcanta Yacquub, kaanuu waxay ahayn huudan, yahuud, iwa aw amse nasaare ahaayeen. Been waay. Adinkaa faan jecel oo magac jecel oo ku magasheena, ma ahayn, muslimiin bay ahaayeen kulligood, muslimiin ayay ahaayeen. Waxaa inta ka keentay waa adinka. Markaasa waxaa la yidhi, qul dheh oo weydii, a antum, adinka miya, aclama og, ama mise Allahu, alla yaclam og? War ma adinka og mise Allahba ka sheekeynhaya? Qoladii lala hadlahaya, lala mujaadiloonhaya. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid katama qariyey, miman axad katama qariyey, shahaadatan, markhaati oo cinda ogtisaatay, shahaadadaasoo min Allahi, alla xaggiis ka hatay. Waa kitaabkii Towreed wuxuu ku qornaay ayaad qarinaysaan oon ogtihiin haddana. Wama Allahu, allana ma aha, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluun, waxaad subinaysaan. Tilka taas ummatun, ummad weeye, qad khalad, tagtay, lahaa waxay leedahay, maa kasabad, waxay kasbatay, walakum waxaad leedihiin, maa kasabtum, waxaad kasbateen, ninba shaqadiis. Walaa tusaluuna, lidin weydiin ma, camaa waxa kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, kuwa subi. Ummadaas camalkooda idin weydiin maba. Wa qaaluu, waxay dhaheen, kuunuu ahaada huudan, yahuud, aw amase nasaara, nasaara ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qul leh baa la yidhi, bal iska dhaaf inaan yahuuddii nasaare ahaadee, nattabic, waxaan raacaynaa, millata Ibraahim, Ibraahim, ama attabic, waxaan raaca dhihi kartaa, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisaan raacaya way. Xaniifan xaalu ya Ibraahim mid xaqa usoo iilina oo waxa xun shirki waxaad ka soo iilinaya. Wamaa kaana Ibraahiimna ma ahanin min almushrikiina, mushrikiinta maalin uu ka mid noqdo ma jirto. Quluu dhaha baa layidhi, amana waxaan rumaynay, bilaahi alla, iyo wamaa kii unzila la dejiyey, ilayna, anaga nagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la dejiyey, ilaa Ibraahim, Ibraahim xaggii loo soo dejiyey, iyo Ismaaciil, Ismaaciil kii lagu soo dejiyey, iyo Isxaaq, Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, iyo Yacquuba wal asbaadi, carruurtii la mid ah. Wamaa kii uutiya la siiyey waan rumaynaynaa, Muusa, Muuse calayhi salaam, iyo wa Ciisa labadaba. Wamaa kiina waan rumaynaynaa, uutiya la siiyey, annabiyuuna, ambiyadii, min rabbihim, rabbigood xaggood laga siiyey. Laa nufariqu, kala qaadi mayno, bayna axadin, axad oo min ay ka mid ah. Wanaxnu anaka lahu allan baan muslimuuna, kuwa hoggaansanaan. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa shay okoo aamantum aad rumayseen bihi shaygaas, faqad ihtadow, way hanuuneen, xaqay hayaan waay. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, in kale ma aha, fii shiqaaqin, la dhinactan bay ku sugin, xaqay garab socdaan way, xaqay garab xubinayeen, waa in geesaha la garaaca. Marka fasayakfiikahum Allah, Allah kaaga filan baa layidhi shartooda.
Wa huwa alle assamiicu kan maqalka badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Sibqat Allah, ilzamu, laazima sibqat Allahi, rinjiyeynta Ilahi. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi alle xaggii, sibqatan, xaggii rinjiyeynta, oo Ilaahay yaa diintiisa ka wanaag badan waay. Waxaan rinjiyeynta la leeyahay waa diinka sidii qofku dhex galay oo jirkiisa uguma noqday oo u qaatay wey. Wanaxnu anaga lahu alle ayaan caabuduuna caabudaynaa. Qul laa tuxaajuunana, maadnala doodaysaan, fillahi, fii amri illahi, arrinka Ilahay maad nagula doodaysaan. Wahuwa asaga rabbuna rabbigayna wey, wa rabbukum rabbigiina wey. Waana waxaan leenahay acmaalunaa camalyaashaana, walakum waxaad leedihiin acmaalukum camalyaashiina. Wanaxnu anaga lahu alle ayaan mukhlisuuna acmaashaan u khaalis yeelayna. Ama mase taquul waxaad leedihiin in Ibraahim Ibraahim, Ismaaciil Ismaaciil, iwa Isxaaq Isxaaq, iwa Yacquuba, iwa asbaada laamihi kaanuu waxay ahayn huudan yahuud aw mase nasaara. Qul leh, a antum adinka miya aclam og ama mase Allahu alla ayaa og? Waman adlam yaa kaga darro badan miman axad katama qariyay shahaadatan markhaati oo cindahu agtiisa ahaatay min Allaahi, shahaadadaasoo Ilahay agtiisa ka ahaatay. Wama Allahu allena ma ahaanin biqaafilin moog mid moog ma ahayn camaa tacmaluun waxaa suubinaysaan. Tilka taas ummatun ummad weeye qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna lidin weydiin ma camaa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa suubiy. Wallahu subxana wa tacaala aclam.